Shir sanadeedka garsoorka dalka sanadka 2022 iyo geeka ku furmay beledka Muqdisho. Maybana shirkan useeya koo sanadkiiba marlaqobadawa. Maybaa ku qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta iyo xeeralaalyaha guud ee qaranka. Intii uusa dareeray shirka, mayba diiradda laka saarayay sidii lagu hormarin lahay garsoorka dalka, iyadoona la isku xog waraysadaya caqabado garsoorka ee sanadkii laha dhaafi. Markii shirkuusa ha dhammaaday kureed, haanoo ku mid eh garsooryaalkii ku qayb galay shirka yamayba iyo ninkuwarbiyena muhiimadda shirkaas iyo walyaabo lankukudowhaya.
Magacii maxaa la yidhaha Cabdiwahaab Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid, waxaa ahay xeeralyaha gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan ka Koonfur Galbeed ahaan saa u qayb galna in oo libinaan u qayb galnay shirka sanadlaha ee garsoorka ay. Aad baan run ahaanta shirka maanii furna horey u socda, wixii akhbaarna insha Allah waa fiirsi doontid insha Allah Ilaahi yiraahdo.
Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Cali. Shirkan waa shir sanadeedkii garsoorka ee sanad walba dhaca. Waxaa lagu soo bandhigaa waxqabadka garsoorka uu qabtay. Waxaa lagu soo bandhigaa waxqabadkii sanadkii hore ee tegay 2021dii. Dabcan waxyaabo guulo waaweyn uu gaaray ayaa jira shirka garsoorka dalka, maxkamadaha iyo xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Waxaa lagu xoojinayay xiriirka bulshada iyo ka dhexeeya iyo garsoorka. Waxaa sidoo kale lagu xoojinayay xiriirka ka dhexeeya hay'adaha booliska iyo asluubta iyo xafiisyada garsoorka. Shirkan maaha markii ugu horreysay ee la qabtay, waa markii afraad oo la qabanayo. Waana mahadsantihiin Arlaadi TV kasoo qaybgalkiina iyo sidaa uga soo muuqateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maay waybalar Yuusuf Isaaq Daawud, waliba ka socday gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Bay. Waliba ha uga qayb galnay shir sanadeedka ee garsoorka. Alxamdulilah, eed eed iyo faraxsana inuuna ku qayb galnay shirkan sanadeedka ee ka dhiyow sanadkiiba hal mar soo dhiyow oo uu seeyay shirkii afaraad, sanadkii afar soo dhiyow seeyay. Eedan faraxsana, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas kule Ilaahagay oo intaan kulmi eed aan ka faa'iideysani dad badan oo urur bulshada ee qaybo shil duwan oo dhammaan oo ay ku qayb galeen, culmaadiin ku qayb galeen, garyaqaaniin ku qayb galeen, garsoorayaal shil duwan, heer dowlad goboleed, heer dowlad federaalka, dhammaan ku qayb galeen. Waliba ciidan faraxsanaha in shirkan sinibada sunayn kadhi waana sanadkan sinisiina haddana ha ku qayb galna kooniya ka farax yaa Ilaahay ku rajeeyana. Dhammaan waliba ku salaamanahay bulshada Soomaaliyeed meel ka sii rogan sida qiimaha iyo qadarinta leh iyo marwalba diyaarinkiin sidii cadaalad iyo nidaamka lin hirgeli lahay. Idan faraxsana sanadkan sinisi way rajeynay unu caafimaad una barwaaqam inaan ugu galno shirkan. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Magaagay may leeray Sheekh Cumar Maxamed Nuur, Sheekh Cumar Bashaash. Alxamdulilah, Ilaahay hana waafaji shirkan intii una ka qayb galna oo shirweynaha garsoorka. Alxamdulilah, khubaro badan iyo maaragtay sharci yaqaano badan iyo caalimiin badan yaa ka kulmeen. Walbadana waana laku guulaysi, walbadana laku faa'iidi. May bahaay aqoon oo la isweedarsaday oo maaragtay dhan walba ku kooyas. Marka shirkan ahamiyad gaar ayaa leeyahay bahda garsoorka aan leeyahay, bahda oo maaragtay cadaaladda, shacabka iyo dowladda dhammaanteedba. Marka shirkan shir oo eed iyo eed muhiimsan, shir eed iyo eed qaalin ah, shir eed iyo eed lanka faa'idi dhinacyada kala duwan ama hay'ado iyo maaragtay shacabka iyo dadka dhanba kuwada faa'iideen waay. Marka sidoo kale may rajaynaa insha Allahu taala sanadku sanasha Ilaahay amrideer Ilaahay nasiyo Ilaahay ku rajeeyaan. Marka eed eeda lanka guulaysidi, eed eeda lanka faa'iidaysidi, waana wal wanaagsan oo maaragtay shacabka hataa hambalyaayeen oo eed injeelaadeen oo maaragtay ha ku kulmeen waayo. Kulanka shiray garsoorka kaliya mahayna, shacabka nooyaasha shal duwan, hay'ado nooyaasha shal duwan, garsoorkii, raalintii, qareenadii dhammaan ha ku kulmanaayeen, hataa caalimiin kale mashaayikha ka jarti safayla waana lanku faa'idi. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan islana waana maaragtay bahda saxaafadii dhammaantiyo waan mahadnagaan ee intaa kulantay dhammaantiyo. Insha Allahu tacaala meelaha waana hasuu gebgabeeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeer laaliyan koreyntii ka dhawaaw ku qaybgalka shirkin muhiimaddiisa singleeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay may leeyahay Aadan Mukhtaar Suuri, wayba ahaa heeraalyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan wayba muhiim ninkeeya waa kor u qaadista cadaaladda iyo kalsoonida la deeri doona mustaqbalka dhow.
Iyo hufnaanta usuleeyey dhiirigelinta iyo iska xirnaanta maamul goboleedyada, xeer ilaalinta iyo garsooryaalka isku warqabsho muhiim eed yaninkeeyi. Waybaa farxad in uuna xaquuqiib galna oo ka koobagna gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeeralyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan garsooryaalka, garsooraha, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka, dhammaantanooba xaquuqiib galni. Waana sharaf wiigana ningatiin in xaquuqiib galna. Way kale aan mahadnaqay TV-ga Arlaadi oo fursad insi iniyana geeka ku dahowa, taas iyona insha Allah kama hasanyiin.
Intii isa shirkun dareera, haddii isin ku dareertan Koonfur Galbeed, ma eet intii ka bandhigtaan shirka?
May fadaan inaha ka bandhignan waxqabadka Koonfur Galbeed oo garsoorka ku deeri, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wayba hooga saaray in oo cadaaladda laku deero Koonfur Galbeed, sida wayba la dhisay xeer ilaalin tayo leh, garsooryaal tayo leh. Wayba kale madaxweynaha oo suubiyay guddi adeeg garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee cadaaladda tiirisha dhammaan dhammaystiranyiin. Taasa insha Allah way fadaan inaha ka bandhigna.
Shirkun oo sanadkiiba marlaqobadaw yamaybaa lunkukudowahaayey guulo usudeeri garsoorka dalka iyo gaabiskii isu sameeyay sanadoogii laha dhaafi. Faysal Cadow, Warteelka Arlaadi, beredka Muqdisho.